Koox Ingiriisa ayaa gacan ka geysatay sii deynta saddex badmaaxiin reer Iiraan ah oo laga sii daayay budhcadbadeeda Soomaalida, iyadoo ay jirto xiisad kacsan oo u dhaxaysa Ingiriiska iyo Iiraan oo ku saabsan shaqaale samafal ah oo u xidhan Tixraan oo lagu magacaabo Nazanin Zaghari. Heshiiska sii deynta badmaaxiinta ayaa ku lug lahaa bixinta lacag madax furasho ah oo gaadhaysa $180,000 oo ay garhwadeen ka ahayd iskaashatada taakulaynta afduubka ee fadhigeedu yahay Boqortooyada Ingiriiska, taas oo uu isku dabariday diblomaasi hore oo British ah oo fadhigiisu ahaa Kenya, John Steed. Tallaabadan ayaa waxay soo afjartay xaaladii afduubadeed ee ugu muddada dheerayd ilaa hadda gobolka ka jirta, iyadoo saddex nin ay muddo 5 sano iyo badh ah afduub ku haysteen budhcadbadeeda Soomaalida. In ka badan 2000 oo badmaaxay ayaa laga afduubtay xeebta Soomaaliya intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2012-kii, xilligaas oo budhcadbadeedu noqotay ganacsi faa'iido badan leh, iyadoo ku dhowaad nus bilyan doolar lagu bixiyey madax furasho. Markii ay shirkaduhu bilaabeen inay ilaalo hubaysan saaraan maraakiibta, halka maraakiibta caalamiga ay bilaabeen inay roodo ku sameeyaan badda Geeska Afrika marar badan, weeraradii way yaraadeen, laakiin gebi ahaanba ma dhiman. Tani waxay calaamad u tahay dhammaadka xilligii burcabadeednimada Soomaalida iyo xanuunka iyo dhibaatada lahaystayaashii la ilaaway ee Soomaaliya, ayuu yidhi Steed. Sideed badmaaxiin Iiraaniyiin ah ayaa markii hore lagu qabtay markabkooga Siraaj oo ka kalluumaysanayay biyaha Soomaaliya bishii Maaraj 2015-kii. Shan ayaa la sii daayay 2018-kii. Badmaaxiintu waxay ku andacoonayaan in loola dhaqmay sidii adhiga oo kale. Iskaashiga taageerada afduubku wuxuu xidhiir ballaadhan la lahaa budhcadbadeeda Soomaalida dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Laga soo bilaabo 2013-kii waxay gacan ka geysatay gorgortanka sii deynta shaqaalaha saddex markab oo kale oo la afduubay oo mulkiilayaashooda ayna caymis ku jirin. Sii deynta lahaystayaasha reer Iiraan iyadoo loo marayo jilayaasha Ingiriiska iyo Iiraan ayaa si weyn ugu fududaanaysa xiisadda ka dhalatay xadhigga Zaghari. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.